Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah maamulka Mandheera oo hadal kulul ka soo saaray joogitaanka Cabdirashiid Janan ee deegaanada ismaamulkaasi, uguna baaqay si deg deg ah inuu uga baxo. Wararkii ugu dambeeyey toogashada raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caasho Ilyaas oo aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan qorshaha ciidanka la geeyey Gado iyo dhismaha maamulka Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Bu'aale oo faahfaahin laga helayo. Waxaana sidoo kale aad warkayga uga bogan doontaan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada ismaamulka Mandheera oo dalbaday in Kenya ay xirto Cabdirashiid Janan una gacan geliso dowladda federaalk Soomaaliya. Warkii oo dhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu eegno dalka Kenya, ismaamulka Mandheera mas-uuliyiintiisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha ismaamulkaasi Cali Rooba ayaa waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ay uga hadleen xaaladda cakiran ee ka jirta ismaamulka Mandheera oo salka ku haysa Cabdirashiid Janan oo halkaasi saldhig ka dhigtay, kaa oo baxsadka ah dowladda federaalk Soomaaliya, ahna waa wasiirka amniga Jubbaland. Waxaa sidoo kale halkaasi ku weheliya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidan badan ay geysay magaalada Mandheera, deegaanada ku dhow dhow ee xadka saaran, iyadoona sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya la geeyey. Wararku waxa ay sheegayaan in kulanka ay ku yeesheen magaalada Nairobi mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ay kasoo saareen go-aano ku saabsan in Cabdirashiid Janan si deg deg ah uu uga baxo deegaanada ismaamulka Mandheera, iyagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn in xilligan waxa ka dambeeya maamulka Mandheera uu wajaho culeysyo uga imaanaya joogitaanka Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay joogaan ismaamulka Mandheera. Waxa ay sheegeen in colaad ka bilaabata Cabdirashiid Janan aysan iyagu soo dhaweyneyn, iyadoona ay sheegeen in haddii uu issoo dhiibay Cabdirashiid Janan hubka iyo waxa uu wato uu iska dhigo, islamarkaana xero qaxooti la geyn doono, balse haddii uu yahay nin dagaal diyaar u ah aysan dowladda ismaamulka Mandheera iyo dowladda dhexe ee Kenya marnaba soo dhaweyneyn. Waxaana ay ka dalbadeen guddoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo senatarada iyo xildhibaanada ku shiray magaalada Nairobi in dowladda dhexe ee Kenya ay sida ugu dhaqsiyaha badan go-aan uga soo saarta arrintaasi. Waxaase arrintan ay tahay mid hadalhayn badan ku dhalisay bulshada, iyadoona Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga baxaan ismaamulka Mandheera. Tani waxay kusii kordhinaysaa culeysyada ay wajahayaan oo ku saabsan in dowladda federaalk Soomaaliya ciidan badan ay keentay magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan, waxaana ay ciidamadaasi doonayaan inay gacanta ku dhigaan Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaana ka baxsaday xabsi ay dowladda ku leedahay magaalada Muqdisho. Isla wararka Mandheera ayaynu ku guda jirnaayey. Xildhibaan laga soo doortay ismaamulka Mandheera kana tirsan baarlamaanka Kenya ayaa ka dalbaday dowladda Kenya inay xabsiga dhigto Cabdirashiid Janan ayna ku wareejiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa xildhibaan Cumar Macalin oo baarlamaanka dalka Kenya kasoo galay bariga Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay xirto wasiirka amniga Jubbaland oo dembiyo fara badan lagu eedeeyey una gacan geliso Soomaaliya. Ama xildhibaan Cumar Macalin oo baarlamaanka dalka Kenya kasoo galay bariga Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay xirto wasiirka amniga Jubbaland ayna u gacangeliso dowladda Soomaaliya ama isaga iyo ciidamadiisa ay ka ceriso magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Mandheera, halkaasi oo ciidamo uu ku haysto. Ma garanayo waxa ay dowladda ka faa'iideyso inay gabaad siiso dambiile la doonayo. Ha xirto dambiilahan oo ha dhiibto ama ha ka ceyriso Mandheera si ay nabad u ahaato, ayuu yidhi Cumar Macalin oo horey u ahaa barasaab ku-xigeenka Mandheera. Waxaan ogahay in wasiir baxsad ah iyo ciidamadiisa ay hadda ka Saddex hotel oo ku yaala Mandheera. Dowladda Kenya waa inay arrintan kala caddeysaa. Maxay arrintan ka faa'iideysaa Mandheera oo hadda la daalaa dhacaysa xasarad waxbarasho, ayuu yiri xildhibaanka oo Daily Nation la hadlayay. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, xilli wararka ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ay isku urursanayaan magaalada xuduudka saaran ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay doonayaan weerar qorsheysan inay ku qaadaan hoteelka uu degan yahay Cabdirashiid Janan. Wargeyska afka dheer ee Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoraya in xiisadda Mandheera ay salka ku hayso cabsi laga qabo in ciidamada Soomaaliya ay qorsheeyaan in weerarkaasi gaadmada ay qaadaan, gacantana ay ku dhigaan Cabdirashiid Janan oo halkaasi xarun u ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay dowladda Kenya inay gabaad siiso Cabdirashiid Janan, iyadoona dowladda Kenya ay sheegtay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, inaysan waxba ka ogeyn joogitaanka Cabdirashiid Janan, balse laamaha ammaanka ay kala xiriirto dhinacyadaasi. Qorshaha ciidanka la geeyey gobolka Gedo iyo Jubbaland cusub oo laga dhisayo Bu'aale ayay dadka si weyn u hadalhayaan. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku guda jiraan in doorasho lagu qabto magaalada Bu'aale oo ah xarunta maamulka Jubbaland. Sida ila wareetyo ay inoo xaqiijiyeen, dowladda ayaa damacsan in ciidan ay geyso xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee Jubbaland, kadibna ay ciidamada Itoobiya qabtaan gobolka Jubbada Dhexe si doorasho degdeg ah halkaasi loogu qabto. Ciidanka lagu daabulay Gado ayaa la sheegay inaysan qayb ka qaadan doonin howlgalka, balse ay ilaalin doonaan xuduudda, halka sidoo kale ay doonayaan in ay ka difaacaan dowladda Kenya in ay garab siiso Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kula heshiiyey qorshahan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ka qayb qaataan ciidamo u dhashay dalka Eritrea soo galitaanka gudaha dalka Soomaaliya iyo qabashada Bu'aale. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha Abriil ay dowladda qaban doonto Jubbada Dhexe, kadibna la qaban doono doorasho, waxaana halkaas lagu soo afjari doonaa waayaha Axmed Madoobe, sida ay inoo sheegeen ilo wareetyo muhiim ah oo dowladda ka tirsan. Ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in ay ka baxaan saddex gobol midkood, kuwaas oo kale ah Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, Gado, degmooyin ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan Diinsoor oo masaafo aan fogeyn u jirta Bu'aale. Haddii ay dowladda Soomaaliya qabato doorasho kale oo Jubbaland ah, islamarkaana aqoonsi iyo taageero u hesho, waxay u muuqataa halkaasi in looga gudbayo waayihii maamul goboleedyada dalka, inkastoo gabagabo uu marayo wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana caqabado fara badan ay ku heeraareysan yihiin. Maamulka laga dhisayo Jubbaland ayaa qorshihiisu yahay in uu soo xulo xildhibaanada federaalka ee 2020-ka, taas oo dowladda siinaysa awood sii xulista xildhibaanada ka imaanaya afar maamul goboleed, kuwaasi oo saddexda kale ay kala yihiin Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waaba haddii uu ku soo baxo dhaqdhaqaaqa uu doonayo in mar kale talada dalka uu ugu soo laabto. Balse waxa ay tahay arrin hadal hayn badan, islamarkaana dad badan ayaa durbadiiba hadda waxay bilaabeen in ay isaga qaxaan guud ahaanba guryahooda ku yaala magaalada Beled Xaawo. Raggii kufsaday dilkana u geystay Caaisha Ilyas oo ka raggii dilay kufsigana u geystay Caaisha Ilyas oo ahayd gabar da'yar oo ku sugnayd gudaha Puntland ayaa waxaa toogashadooda xilliga loo madalsan yahay ay ku beegan tahay maalinimo beri. Raggii toogashada, raggii dilka iyo weliba kufsiga isugu daray Caaisha Ilyas oo ahayd gabar da'yar oo ku sugnayd gudaha Puntland ayaa loo balansan yahay toogashadooda maalinimada beri. Haddaba maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqyada iminka ka socda Puntland? Siday horey u shaacisay Puntland, waxaa 11-ka bishan Febraayo oo beri ku beegan la toogan doonaa saddex xukumane ee lagu helay kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Caaisha Ilyas Aadan oo 12 sano jir ahayd. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cismaan, ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggan la toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee beri. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay inay gudbisay galka fulinta xukunka si loo qisaaso saddexda xukmane, kuwaas oo kale ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame.
Raggan ayaa 12-kii May 2019-kii waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, iyadoona xukunkaasi 30-kii Juun ay ku raacday maxkamadda racfaanka. Caayisha Ilyaas Aadan ayaa bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii la isugu daray kufsi iyo dil, waxaana dhacdadaasi si weyn ay u taabatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool, iyagoo dalbanaya in cadaalad ay hesho gabadhaasi. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.